Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga usoo gudbisay wasaaradda cadaaladda, kaasoo qarino loogu sameynayo dadka danta yar ee aan awoodin inay markaasi qareen qabsadaan. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Kulankan khamiislaha ee golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa shirgudoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Kulankan ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka, waxaana ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey sharciga wasaaradda cadaaladda ay soo gudbisay, kaas oo ku saabsanaa in dadka danta yar loo sameeyo sharci nidaamsan, islamarkaana ay qareenno u dooda ay qabsan karaan. Kulankan markii uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos.
Waxaa looga hadlay guud ahaan siyaasadda iyo xaaladda amniga ee dhaqaale ee bulsha ee dalku ku sugan yahay. Waxaa halkaas warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga oo ka hadashay guud ahaan xaaladda dalku ku sugan yahay, oo ay si fiican u faahfaahisay xaaladdu dalku ku sugan yahay. Bisha Ramadaanna kheyrkiisa Ilaahay una siiyo, howluhuna aada u fiican yihiin. Dhinaca kale waxaa laga hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ee dalku ku sugan yahay, isagana si fiican bay goluhu isula meel dhigeen wada hadal dheer kadib. Waxaa halkan lagu ansixiyey sharciga wasaaradda waxbarashada hoose la keenay, wasaaradda waxbarashada ay keentay, oo iyadana la ansixiyey oo goluhu isku raacay maanta. Waxaa kaloo la keenay qaab siyaasadeedka qaran ee kaalmada sharciga ah, oo ah dadka aan waxaysan dacwooyinkooda maxkamadaha inay wasaaradda cadaaladda u qabato looyaro oo aan lacag bixinin, dadka tabartoodu yar tahay oo aan lacag haysan in looyaro loo helo maxkamadda horteeda. Siyaasaddaasna waxaa keentay wasaaradda cadaaladda, taana waa la isku raacay in wasaaradda cadaaladda ay u qabato dadka danta yar ee dacwada loo haysto inay helaan garyaqaano ama qareenno u dooda xuquuqdooda ka difaaca maxkamadda. Iyadana siyaasaddaasina waa la ansixiyey.
Ugu dambeyn golaha wasiirada ayaa dib u dhigay heshiis ay wada galeen dowladaha Qatar iyo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka, kaas oo dood dheer kadib la isku fahmay in Khamiista soo socota laga doodo si ay golaha wasiirada u ansixiyaan. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa faahfaahin ka bixiyey askari rasaas ku furay goob mucaawino lagu qaybinayay. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Kiin Cumar Makaraan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Cabdifataax Nuur oo warbaahinta qaar kula hadlay xarunta degmada Kaaraan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey mid ka mid ah askarta ku nool degmadaasi oo weerar ku qaaday goob lagu bixinayay mucaawino. Waxaana gudoomiyaha uu sheegay in askariga risaasta ku furay goobta maraashinka lagu qaybinayay in dhaawac uu gaarsiiyey mid ka mid ah askarta, askarigii risaasta furana la dhaawacay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dadkii mucaawinada la siinayay in si nabad ah ee raashinkii ay ku qaateen.
Ma jirto qof ku dhimatay meeshaan. Halka raashinka lagu qaybinayo waa halkan gadaashayda ah. Waxaa jirtay saakay ayadoo socoto soo gelista dadka qaadanaya raashinka, albaabka waxaa lagu soo gelayay kaar. Askari saddex alifla oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guutada afaraad oo dadka degan degmada ah wuxuu isku dayey inuu kaar la'aan asigoo qora wato soo galo. Waxaa u diiday ciidanka booliska oo taliyaha saldhigga horkacayay oo ammaanka deegaanka wakiil ka ahay. Wuxuu isku dayey inuu xoog ku soo galo, xabaduu riday, xabaddii lagu riday asigana wuu ku dhaawacmay, qoragii waa laga qaaday, asigana waa la xiray.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka ka furmay magaalada Baydhabo. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan oo Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii aragtida kala duwan ka muujiyey shirka.
Soomaalida waa la jahwareeriyey, waxaan jirin iyo wax jiraba waa loo sheegay. Dalalka dibadda waxaa lagu qabta shir, inta ha lagu qabta Garowe 1, Garowe 2, waa la wareeriyey. Waxa waaye wixii macquul ah, dal xur ah sidii laga rabay doorasho in loo galo waxay ahayd 40 sano jaa in mar hore doorasho la galaan ku wadnay ayay ahayd, sidaan jecleen one man one vote la gaaro. Hadda Baydhabo shirka lagu qabanayo waxaan qabnaa oo Soomaaliduna ku qanacsan tahay, Soomaaliduna ay rabtaa in wax fiican oo miro leh ka soo baxaan. Kharash badan in la galo waxaan miro lahayn soo baxaan, kharash badan la galo isqabqabsi ka soo baxo, kharash badan la galo waxba ma tarto.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo mar walba u taagan aruurinta aaraahda bulshada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa shirkii ka furmay shalay magaalada Baydhabo. Aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay in uusan shirkaas noqonin mid fashil ku dhammaada, uu noqdo mid miro dhal ka soo baxo oo natiijo leh oo ummaddana anfacayo. Ummaddu mar walba waxay dhegta ku haysaa shirkaas wixii ka soo bixi lahaa.
Marka shirka Baydhabo ka dhacay, shirar badan ayaa hore u dhacay oo dalka iyo dibaddaba ka dhacay, mana naqan mid miro dhala, balse waxaan rabnaa midka Baydhabo ka dhacay inuu noqdo mid miro dhala oo mataqaana wax ku eel ay kasoo baxaan. Shacabka Soomaaliyeed haddaana amba haweenka Soomaaliyeedna waa daalnay, daal dambana nooma noqdo. Marka waxaan rabnaa maamul goboleedyada iyo dowladaba shirka meeshaas ka dhacaya inuu noqdo mid miro dhala hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay soomaalinimada iyo cadaaladda ilaaliyaan. Ummadda cadaalada deeqdo, inay cadaalad falaan oy dantooda fiirinin oo beelaha dulman dantooda ay fiiriyaan, baarlamaanka ka maqan Cadaalad, cadaalad, cadaaladaan ka codsanaynaa bis. Shirka waxaa ka soo bixi kara wax fiicanaa ka soo baxay haddii siduu yahay loo dhigo, laakiin dhibaatada ay Soomaalida walwal ka qabtaa waxay tahay dadka madaxda, kuwa maamul goboleedyada, kuwa dowladda dhexe, ayaga ayaa waxay u samaysteen dad qaas ah oo ay danahooda ka fuliyaan si ay iyaga biri usoo laabtaan. Intaa marka laga gudbo, waxaa jira beelo badan oo Soomaaliyeed oo dulman, oo Soomaalinimada ku dulmin, aanan la soo hadal qaadin, maxaa tiin aanan la lahayn. Marka dhibaatooyin noocaasaa jira, laakiin inay Soomaali tashato oo wax ka soo baxaan way fiican tahay.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayo doorashada ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo, iyadoona aanan la ogeyn waxa ka soo bixi doono. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.